Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali oo kulamo xasaasiya la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Qodobo muhiima oo la ogaaday dhinacadan inay ka wada hadleen, ballanqaadyo cusub oo uu sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo ciidamadii ugu badnaa oo la ogaaday go-aan in laga gaaray in mar kale lagu wareejiyey amniga magaalada Goday. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee halkaasi ka socda, sababaha rasmiga ee ka dambeeya safarka degdega ee marka ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegay magaalada Goday iyo qodobada ugu waaweyn ee labada dhinac ay ka wada hadleen, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo sheegay in la fulinayo dhaqamada iyo amrada cusub ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu ku amray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Haddaba ballanqaadyadan waxyaabaha ay ku saleysayeen, saameynta amniga ay ku yeelan doonta deegaanada Soomaali Galbeed iyo qodobada cusub ee markaasi laisla gartay, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeya kulamada gaargaarka ee ka socda magaalada Goday iyo qorshaha cusub ee dowladda Itoobiya ay ka leedahay markaasi amnigan in lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Haddaba amarada miyay dhaqan galayaan? Maxayse tahay qorshayaasha cusub ee xilligan uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya? Xogahan iyo kuwo kale ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaag. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa gaaray magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi oo kulamo xasaasi ay kula qaateen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan madaxda maamulka DDS, waxayna kala hadleen markaasi xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale markaasi horumarada ballaaran ee la sameeyey sanadkii lasoo dhaafay iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee dhinacadan ay qaadeen. Dowladda Itoobiya madaxda ugu sarreysa ayaa waxay markaasi ballan qaadeen in amniga guud ee markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed gacan bira lagu qaban doono, islamarkaana dhinacadan ay si wadajira kaga shaqayn doonaan qodobada kala duwan ee markaasi diiradda la saarayo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tegitaankiisa magaalada Goday kadib waxa uu markaasi diiradda saaray waxyaabo markaasi muhiima, kuwaas oo loogu talagalay in markaasi amniga lagu sugo, sidoo kalena horumarka deegaankan looga shaqeeya. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana lagu qaabilay xarunta madaxtooyada oo markaasi kulamada ilaa hadda ay ka socdaan. Madaxweynaha ayaa wuxuu markaasi soo bandhigay qorshaha iyo sidoo kale waxqabadka maamulkiisu sameynaya bilihii lasoo dhaafay, tillaabooyinka dhanka amniga loo qaaday iyo sidoo kale qodobada kale ee waaweyn, kuwaas oo diiradda lagu saaray xilligan dadaalada socda. Tillaabooyinka ugu muhiimsan ee xilligan dowladda Itoobiya doonaysa deegaanadan inay ka hirgelisa ayaa la xiriira markaasti dhamaystirka heshiisyadii dhowaan laga gaaray markaasi magaalooyinka Mooyale iyo Dirdhabe xiisadii ka tagneed, iyo sidoo kale isku dhafay ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale kuwa kale, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan xilligan ay socdaan, islamarkaana qeybo fara badan oo kamid a dhinacadan ay qaadeen dhowr tillaabo oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saarayay qorshayaasha xilligan looga qayb qaadanayo horumarka deegaanka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi si weyn ay markaasi isugu dhow yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, islamarkaana oyaa shakhsiyaadka sida weyn asaga u taageersan amase daacaddawa, ayaa wuxuu markaasi ka warbixiyey xaaladaha dhabta ee dalka iyo sidoo kale markaasi tillaabooyinka kale xilligan ay muhiimka tahay in la qaado, maadaama muddooyinka lasoo dhafay jireen dadaalo xoogan oo dowladda Itoobiya bixinaysay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu markaasi sheegay in madaxda sare ee dowladda Itoobiya tillaabooyinka ay doonayaan in deegaanada laga dardargeliyo iyo qorshaha dhaqdhaqaaqyada xilligan socdaba ay tahay mid halkaasi la doonaya laga sii wado. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo mas-uuliyiinta kale ee kulamadana ka qayb gala ayaa waxaa qayb ka ah odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya la wadaagay warbixinada iyo sidoo kale markaasi xogaha kala duwan ee muhiimka. Waxaana kulamadan qeybo ka mid a ay ka dhaceen markaasi garoonka diyaaradaha ee Ugaas Miraad n Leyli ee ku yaala magaalada Goday. Haddaba ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa tan iyo markii soo dhoweyntiisa lasoo gabangabeeyey kadib waxa uu markaasi bilaabay kormeer uu ku tegaya qeybo kale oo muhiima, kuwaasi oo ku yaala markaasi gobolkan. Wuxuuna madaxweynaha markaasi sheegay inuu la wadaagay warbixinada iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee la xiriira tillaabooyinka la qaaday. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa sheegay in 2 sano ka hor ay markaasi xilli uu yimid magaalada Goday isbedel uu markaasi ka muuqda tan iyo xilligaasi, wuxuuna sheegay inuu ku dhiiragelinayo maamulka DDS horumarada ballaaran ee la xiriira dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda xilligan ayna sameynayaan. Wuxuuna sidoo kale sheegay in diiradda la saari doono kobaca horumarineed ee tan iyo markaasi arrimaha la xiriira dariiqa ay maamulkan ku socotay iyo sidoo kale fursadaha ballaaran ee xilligan ay soo kordhigayaan marka loo fiiriyo kobaca dhaqaalaha, sidoo kale korna loo qaaday heerarka nolosha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu aada ugu faraxsan yahay daafurka mashaariic kala duwan oo dowladda Itoobiya ay ka dhaqangelisay markaasi deegaanada ku yaala aagga Goday. Wuxuuna sheegay dhulkan oo markaasi xaalado kala Duwan soo maray, islamarkaana ay ka jiraan abaaro xooggan iyo sidoo kale dagaalo sokeeye, in dowladda Itoobiya guulo waaweyn oo wax kule ay ka soo hesay, lana qaaday tillaabooyin kala duwan oo muhiima, maadaama xilligan dowladda Itoobiya uu sheegay si weyn inay kaga faa'iidaysanaysay fursadaha iyo tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee muhiimka, kuwaasoo diiradda lagu saarayay qorshayaasha kala duwan ee qeybo ka mida dhinacyadana wadaan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay markaasi qaaday dhowr tillaabo aada xasaasi ah, waxayna sheegtay qorshayaasha ugu badan ee xilligan laga shaqeynayo iyo tillaabooyinka loo baahan yahay in lagu guulaystaba inay tahay hirgelinta deegaanadan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa la fahansan yahay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamadiisa inuu dabada ka raaxayo, islamarkaana uu doonayo inuu ku wareejiyo amniga magaalada Goday iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Soomaalida, maadaama halkaasi shaqaaqooyin ay ka jiraan muddooyinka lasoo dhaafay, islamarkaana dowladda Itoobiya ay qaaday dhowr tallaabo oo waaweyn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la ogaaday xilli horeba inuu aqbalay amaradan, maadaama isagu yahay nin daacad ah dowladda Itoobiya, islamarkaana ka shaqeynaya tillaabooyinka dhinacyadan ay dardargelinayaan. Waxaana xogo cusub oo xilligan laga helay shirarka ka socda magaalada Goday iyo deegaanada kale ee markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu safarada ku kala bixinaya sheegayaan in laga dhaadhicinayo maamulka Mustafa Cagjar in markaasi amarada dowladda uu adacay, islamarkaana uu hogaamiyo ciidamada ay ugu dalagashay xukuumadda Addis Ababa deegaanadan inay ku wareejiso, islamarkaana ciidamada Liyu Bolis ay ku garabsiiyaan dagaalada ay kula jiraan dhinacyaha ku tilmaameen cadow oo dulaan kusoo qaaday deegaankan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali oo sidoo kale markaasi ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan dowladdiisa ayaa waxa uu sheegay inay markaan ballanqaadyo kala duwan uu u sameynaya deegaanada maamulka lagana hirgelinayo, asagoo sheegay mashaariicda horumarineed ee dowladda ay ku talagashay, sidoo kale hay-adaha caalamiga in deegaankan ay soo garaan ay si weyn markaasi deegaankan kaga dhaqangeli doonaan. Tan iyo markay shararkan soo idlaadeen kadib, wuxuu markaasi asagu u qaaday tillaabooyin kala duwan, wuxuuna markaasi booqday goobo muhiima, waxaana ka mid a mashruuca waraabka ena galbeedka Goday oo markaasi lagu sameeyey ina dayactir ballaaran iyo sidoo kale dib u dhisayna markaasi iyagu sheegeen inay ku baxday ina dhaqaale aada u dhaafaya ina 3 bilyan oo markaasi bir oo lacagta Itoobiya ah. Waxaana markaasi lagu daafuray ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, wasiirka ena wasaaradda waraabka iyo sidoo kale dhulka iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan maamulka ena dowladda Itoobiya. Waxay sheegeen sidoo kale mashaariicdan kale in lasii wadi doono, islamarkaana dowladda Itoobiya ay kaalin muhiima ka qaadanayso horumarada ballaaran ee deegaanada laga sameynayo iyo qaadida tillaabooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo diiradda lagu saaraya xilligan in lagu dardargeliyo qorshaheeda. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ballan qaaday in markaasi amniga iyo sidoo kale markaasi siyaasadda guud ee gobolkan gacan bira ku dhigi doonta, lana qaadayo tillaabooyin kala duwan oo muhiima, kuwaasoo diiradda lagu saarayo wajahitaanka iyo kamira dhalinta qorshayaasha rasmiga ee lagu talagalay xilligan in lagu guulaysto, maadaama dadaalo dhinacyo kala duwan la muddooyinka lasoo dhaafay la bixinayay. Si kastaba hatee, safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku yimid magaalada Goday ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ay markaasi eedeymo culus u jeedinayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, islamarkaana ay ku tilmaameen ninkan inuu yahay markaasi shakhsi daacadu dowladda Itoobiya, islamarkaana fulinaya danaha iyo markaasi marka tillaabooyinka kale gaarka ay qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan arrintan ay ka leeyahan ayna jiraan ujeedooyin kale oo waaweyn, kuwaasoo abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn, xilligana u baahan in laga fiirsado tillaabooyinka la qaadanayo, maadaama arrintan ay carqaladin karto horumarka ballaaran ee deegaanadan ka jira iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaleecinaya markaan isagu in sidii loo baahnaa dowladda Itoobiya uusan kagala hadlin waxyaabaha horumarka maamulkan u noqonaya, maadaama jiraan dad badan oo xuquuqdoodii la duudsiyey, qaar amni darra baahsan wajahaya iyo kuwo dhibaatooyin kale oo fara badan gudaha dalka Itoobiya ku haystaan. Dadkaasi oo markaa la tilmaamay dowladda Itoobiya tillaabooyinka ay qaadaynayeen kuwo kaga sii daraya dhaqdhaqaaqyada ay samaynayso iyo sidoo kale carqalada xoogan ee dadkaasi lagu hayo. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarad, sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtida ee ku saabsan safarka Abiy Axmed uu ku yimid magaalada Goday iyo kulamada xasaasiga uu la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Soomaali Galbeedna, qaybta hoose faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.